Ayahay huuna qacan culisidaa horta mise laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysaa naabalnookin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynana kuu samaynayno deena sug.
Bal waayo, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegaye, si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga bixin waayo soo maad dalban.
Hooyo, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeye, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyo waxba karinba.
Oo mar horaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo sameynayaaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toolo cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooyo, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysan ba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooyo, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodhi ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee, hooyo, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhiikariye macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraaday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Maama, qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qoosho noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge, hooyo hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyadayad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badanba way istaahishaa.
Ee hooyo, inantan waxu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, oraad ka soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu samayn maysee.
Iyo miska guriga ii waran.
Taada yar wadigu afbaratay heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama ma taqaanaa? Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahminay.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to facean kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib badheerkan ayaan aqaana anigu. Ma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay. Ani waan soo gabagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.